Milgawga salaamayaa raggii halgayaama ahaa ee Ilaahay nagu gooyey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan oo halkan inagu soo booqday ayaan marka ugu horeysa timid ee xaflad badhan ee maanta la qabanaya ka soo qayb gashay, inta maqanay soo haleeli weyday iyo inta warku gaadhin iyagana waan salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga eele golo dhexe eele fulin ee halkan fadhitana waan ka salaamaya. Waxaan gaar u salaamayaa musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo halkan fadhiya ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ninka adaga birta ah ee Muuse ka qayliyey. Waxaan oo dhan qayladeedu waxay noogu dhacaysaa Xirsi ninkaa gaaban haddaynu ku dheerun doonan lahayn. Guddoomiyahan isagana halkan ka salaamaya, madaxda halkan joogto dhan waan ka salaamaya. Inkastoonan jeclay inaanan qoslon yaro qoslay maanta, qosol aanu jirin oo qosolkii waqtigiisii ay dhaaftay. Halkan miduun baan idinka sheegay, anu wakiilka komishanka qaranka u joogo xisbigaan. Waxaanu intaa ku shaqaynayna oonu komishanka kula shaqaynaynay si doorashadaa loo gaadho, turxaan kastoo timaada inaanu xallino annagoon madaxda kale naga sarraysa soo gaarsiin, oonu wax kastoo tanaasula samayno annagoo xisaabtii mucaaradka ah. Mar qura maanaan samayn is-hortaag iyo joogsi, si ladifanoo wanaagsan oo nadiif ah ayuun baanu wax ugu sheegayno, oonu qaladkana ula saxayno, oonu waxula qabanayn, oonu daacadna ugula shaqaynayn. Waxaad ogaataan oon halkan fariin uga dirayaa, idinku ciyaar baad moodaysaan maante, Muuse, Muuse, sanduuqa lagu codaynayo muraaqib baa kuu jooga, annagana muraaqib baa noo jooga. Waa halkay tiradu ka soo baxdo. Shalay waadigii hamuumsanaayo kursi aanad shaqaysan Siiraayo sad cunaha u haysay, ummadoo dhami way ogtahay, uu iskaga kaa furfuray. Nasiib darra, hadduu Siiraanya tale iga qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa: waranaa kaa aqana dalka iyo dadka kana ku aamina hawdii. May soo dhicin. Waxaan islahaa inuunbuu iimaan yeelan doonaa iyo yaqiin rabbaaniyaho Muuse u is odhan doonaa waxaad soo geysatoo dhan waad og tahay. Ilan shalay kii khayryada furshanaa isagoo wasiir daaqiliya ah oo ummaddan Ilaahay madax uga dhigay lahaa buu ahaa, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, miyaan geedka damalkaa dooyaysan karaya ee shalay dadkiisii taa ku kala soocayay. Mar baa beri baa la weydiiyo, waxaan talo miyaan Ilaahay xisaabanaynin? Cukusoo halkan fadhiya, saaxiibka Cukusoo halkan fadhiya, wuxuu yidhi Cukusaa taa iga sameeye ma hadda wallaahi dhagahaygaan ku dhagaysa. Cukusana waa intuu ku nabnaa berigaayoo kamuu jawaabin, iminku ka jawaabi doono. Taa haddii laga soo gudbo, markaa waxaan islaa iimaankaa iyo yaqiintaasuu yeelan doono, wuxuu garan doonaa dhibta iyo tuu u soo mariyo wixii soo gaaro o dhan isagoo soo maray oo Ilaahay kursigu ku fadhiisiiyey, inuu idhaha wallaahi Ilaahay baa kugu fadhiisiiyey, Ilaahay u toobadkeen, ummaddanna saami ugu tali ayuu is odhan maan lahaa. Ismaan lahayn wuu ku kibri doonaa siduu imika u kibray. Halkii Fircoon buu maraya. Been idiin sheegi maayo, dadkaa moodi doona wax kale. Bartii Fircoon buu maraya. Dad, xoolo, dhul, beero, geel, adduunka wax maala wuu ka buuxsaday. Waaybaynu u daynaa muu qaato sidaa ku tago. Waxaan u sheegayaa maanta waxay maraysaa, maanta waxay maraysaa lala baryayaa waar doorashadii qabo, adaaba madaxweynuu ah, maaliyaddii dalka aada haysto, xaaraanba kaama maba taqaanid, awooddiina adaa haysta. Annagu Ilaahay baanu gacmaha hoor hoorsanaynaa, aanu baryaynaa inaanu hello, isagaa bixiyoonu aaminsannahay. Cabdiraxmaanna la hoos taagannahay, isna uu hoos taagan yahay. Aduu waxaad doontaba Ismaaciiloo doorashadii noo qabaanu ku kari laan, sow maaha? Marka waxa weeyaan tii imika wuxuu soo gaadhay mid baan idin fahamsiinaya. Dadka ciyaar ka dhigta qaar baa hadhow hadli doona, qaar baa wax iska odhan doona. War waxa weeyaan Noofembar waxa inooga hadhay waa imisa? Waa 6 bilood. Ninka joogale maanta komishanka guddi baan u saaray, ka warrama. Sow maaha inuu bil uu sii rido si La yidhaahdo lama qaban karo. Waxa weeyaan kororsiimo wax la yidhaahdo meel allaale meel u maro garan lahayd. Hal baan u sheegayaa Muuse, haddaad korsato, wallaahi inaanad calfanayno, billahi inaanad calfanayn, cid kalaad u shaqaynaysa. Wallaahi inaanad calfanayn baan ku inaad intaad kordhisato ku fadhiisato, wallaahi inaanad ku calfanayn. War waxaan ku leeyahay, iimaan yeelo, dalkan iyo dalkan waa laguu dhaariyey, kitaabkii wuu ku hayaa, cunaha iyo gacmaha iyo luguhu kuu fadhiyaa. Wallaahi haddaad doorasho u qaban weydo dadkan xalaala ood faraha komishanka isdoorta ka qaadi weydo, waad eediyo fartaad qaniini maaha, lugtiyo fartaba waad qaniini. Waxa weeyaan maanta komishanku waxay ku leeyihiin mucaaradku laba xubnood, xubin way maqan tahay, xubin baa joogta. Wallaahi inaanan wax kale kula talin, wuu imaqlaya. Waxaan kula taliyaa, war annaga wax kale ha noo qabana, cadaaladda iyo wax iyagu noo ilaali. Cadaaladda Ilaahay uu ku weydiinayaa noo ilaali. Waa ninkaasoo qura hadda waxa kaga jira, kii kale wixii wuu ka maqan yahayba. Kuwuu isagu doortaynu annagu shalay diidanayn eenu lahayn looma dhiibaya, ka daaya, waa wada Kulmiye eh. Kuwiibaa markii riya raacoo garanaya maanta halkii ka sheegi maayo, laakiin markan sheegayaa way dhowdahay. Doorashadii markanu ku jirray macaamilkay lahaayeen isaga ee habeennimada mar walba soconayay, wallaahi waanaba inaanan ribaynayn, Ilaahay baa carabkayga xukumaye. Bal hadda aad u dhegaysta, waanan sheegi doonaa. Haddana Ilaahay baanu ku kalsoonayno, waxyagun baanu u soo jeedno nu ilaalinayn iyo xisbiga Waddani wixiisa. Ilaahayna wuu nagu guuleeyo, midhihii soo baxay maanta waa kuwaa fadhiya eenu sanaaduuqda u ilaalinayo codkooda. Ilaahay baana waxaan bixiya, xoogna laguma helo. Laakiin haddaad isbadiso, sidii Fircoonunbay baddu ku qaadi, dadkana waa baddi. Marka waxaan leeyahay, kororsiima ma helaysid, komishanaad faragelinaysaana ma jiro. Kuwan waa kuwaad soo dooratay, komishanka meesha joogaa ee adu aad soo wada dooratay. Komishanka waxa maxay Somaliland dadkan dhagaa xidhan maxay ahayd? Miyayna Ilaahay ka baqanayn? Miyaanay wax arkayn? Waad arkaysaan, mariya raac dartii baa komishanka loo kala diraya ee bedeleen. Shalay afar bay ku doorteen, maantana dee shan bay ku eriyeen. Iyagaa doortay, annagu maanaan ogeyn markay dooranayeen, iyagaa gacantooda ku doortay. Waana isugu kaayo wada mid annaga komishanku, waayo waxaan doonayna inay doorasha noo qabsoonto. Marka waxa weeyaan komishanka wuxuu faragelinaya waa inaad fahamsanaataan. Ku agaasimaha meesha jooga maalintii la doortay agaasimaha madaxtooyadu ahaa. Tanaasulkaynu samaynaanu idiin sheegaynaae madaxda xisbiga halkaasi fadhiismaysay. Kuu shalay ka keenay komishanka ee agaasimihiisa ahaa een dhex ahayn ayaanu ogolaano iyana nagaga xumaanna daaye, tii horaa sanadii nagaga lumisay u murmayna uu sii daynay. Kiibaa u fadhiya meesha, kiibaa maanta marba warqad qoray, warqad yar qoray, odhanaya waan kala joojiyey shaqadiiyo kuwa gobollada komishanka u jiray. Waxaashi inta guddidu baadhistu socoto, guddida baadhistuna shantan uu Muuse keenee shantuba Kulmiyaa geli karaa? Ma geli karaan meesha, waa beentooda, mana baadhi karaan, xaqna uma laha. Shalay ay baadhisii ka baxdo, hanti dhow ka baxoo la baadhay. Dee cidda la baadhaya waa reeraaciya agaasimaha guudaha baadha hadduu doonayo, waa ka bannaanka ugu baxay. Markaa waxaan leeyahay, Muusow, kala bax faraha komishanka qaranka. Haddaad kala bixi weydo, falyatafadal, adaa yaqaana, diyaar baanu kugu. Waxaanu leenahay, waar doorashada qabo oo geesinimadii iyo halganka waxaad ku soo gashay sheegaysay. Inkastoo rag badanoo mujaahidiinta markan waraysteen idhi waa balkan iga warrama ay yidhaahdeen, been idiin sheegi maayo. Inta maca Cabdalle waa ka maca Cabdalle halkaas u fadhiya, waa markhaatigayga. Wallaahi hawil baanu tagnoo lanagu casulo ka warra, waxay yidhahdeen intana soo ururiyo ururiyunbuu frontka keenaa, dib unbuu noqda, halkaasu baanu kala barku dhigay. Markaa waxaan leeyahay, dhallinyaro, waad maqlaysaan, guddoomiye Cabdiraxmaan iyo iska daaya iyo guddoomiyaha xisbigee. War markan mikrofoonka qaateen ilaa soo kaca, dhulka ka soo kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.